Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsanaya nooc walba leh. Ayamaan waxaan ka hadlayay dadka inferiority complex, inferiority ma superiority complex iyo crab in a bucket syndrome mentality ayaan labadan beri kasoo hadlay. Waana laba shaqsiyad ama hab dhaqameed oo aada u shabaho narcissistic, oo aada u shabaho dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo dabeecadahooda. Waana wax dhaqso kaa bi'i karin, laakiin therapy aa ka qaadan kartid, oo laakiin ahayn maaragtay personality disorder ma aha, laakiin personality trait waaye. Traitka ayay ka wataan personality disorder. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan tilaabo oo kaa caawineyso dadkan hadday kugu hareereysan yihiin ama aada la shaqaysid ama aad ku dhex jirtid, saa xuduud iskaga yeeli lahayd superiority complex ama crab in a bucket syndrome dadka qabo ama inferiority complex, ama markii also waxaan kasoo hadlay main character syndrome dadka qabo. Marka waxaasoo dhan hadday kugu hareereysan yihiin, include narcissistic haduu dad qabo aad maaragtay la shaqaysa ama kugu hareereysan yihiin, shan tilaabo oo xuduud iskaga yeelaysid oo naftaada, maskaxdaada iyo shucuurtaada iyo caafimaadka maskaxdaada ku ilaashin kartid, because dadkan hadday kaa agdhow yihiin, calal caqal ama ugu yaraan energygooda aan fiicnayn ayaa ku saameynayo, oo waxay maaragtay dadka ku noqdaan emotional vampire. Shucuur ahaan ayay emotionalkaada ayay vampire kaaga noqonayaan ama waa nuxuus. Dadkan hadday kaa agdhow yihiin, energy aan fiicnayna dareemi doontaa. Waxaad dareemi doontaa energy low, waxaad dareemi doontaa farxad ma arki doontid. Waxyaabo badan ayay kaa asiibayaan oo ugu horeyso shucuurtaada, emotionalkaada. Marka shan tilaabo oo aad qaadaysid oo kaa caawinayso si caafimaad qab ah inaad xuduud u samaysatid, iskagana badbaadisid badbaadada maskaxdaada iyo shucuurtaada. Dadkan duulaan maskaxdaaday ku yihiin, shucuurtaadana way ku yihiin. Ma ogola caafimaadka maskaxeed iyo shucuureed inaad haysatid. Ma ogola inaad faraxsan tahay. Ma ogola inaad welwel la-aan tahay. Ma ogola inaad maaragtay bulshada ay wanaagaada sheegsheegaan ama attention ku siiyaan. Waxyaabahaasoo dhanay ka dagaalamaan. Dagaal marka waxay ku jiraan aan lala wadin. Bilmatal, adiga qof wanaagsanaa tahay, dagaal kulama jirtid, laakiin dagaal hooseed ayay kugu wadaan, challenge ay kugula jiraan, tartanay kugula jiraan. Haddana tartankii, challengegii daacadka ma aho, dad wax qabsan kara oo kartidii leh ma aha, laakiin dadka waxba uma ogola. Dadka sidaan kasoo hadlay cajalka shalay, crab in a bucket syndrome aa uga soo hadlay, dadka inay lugaha ku dhagan yihiin, jecel yihiin hoos usoo reebaan siday ayaka qofnimadooda u dareemaan. Ma jeclo qof hormaray, ma jeclo qof ka kormaray, ma jeclo qof kobcaayo ama sagxadda intuu kasoo bilaabay kobcid ku socoto. Waxaasoo dhan way dhibsadaan. Bulshada waxay ugu dhex jiraan ay maaragtay uga maarmin, waxay ka qaataan supply iyo energy. Marka bilaa supply ma noolaan karaan. Supplygan waxay ka qaataan bulshada inay bahdilaan oo hoos u dhigaan, devaluationkay ka qaataan supplyga. Ma jeclo bulshada inay hormarto. Ma jeclo dadka ka agdhow inay ayaga ka horeeyaan, inay ka hooseeyaan. Siday qofnimadooda u dareemaan ayay jecel yihiin. Shan tilaabo oo ku siinayso xuduud caafimaad qabo oo aad ka yeelanaysid dadka noocaan hadday kugu hareereysan yihiin. Qodobka koowaad waxaa waaye, markasta waxay kaa rabaan inaad nafsadaada sharaxdid. Adigana see xuduud uga yeelanaysaa nafsadaada? Waa inaad joojisid inaad sharaxdid. Jooji naftaada ayakaa u sharaxaysid. Number one, taas xasuusnow. See u joojinaysaa? Hadda qofka Soomaaliga ah xataa u fiirsado, xataa shaqsiyada ka xanuunsaneen oo maaragtay shaqsiyadaha personality traits qabin, markuu kula hadlo oo wadada kaaga hor imaado, wuxuu kuleeyahay: "See tahay? Caafimaad ka waran? Caruurtii ka waran? Gurigii ka waran?"
Qofka Soomaaliga ah kuma dhaafayo ilaa uu deeply calooshaada ama qalbigaada gacanta geliyo, sida shaqadii ka war, iskuulkii ka war, caruurtii ka war, gurigiisee lagu ahaa, odaygii ka war, islaantii haday maaragta odaygii la wareys, islaantii ka war. Marka qofkan wuxuu jecel yahay inaad issharaxdid: saanaan ugu dhacday, waxaana maraynaa, iskuulkii intuu ii maraya, caruurtii saan waaye, fulaan fulaan. Marka inaa issharaxdid. Marka adiga saa dadka noocaana uga badbaadid, jooji sharaxaada. Hadalkaada ha noqdo hadal lagu caajisayo, boring ah. Seeta? Alxamdulilah. Reerkii ka war? Maasha Allah. Ayamaan maxaa idinku dhacay? Waxba, alxamdulilah. Iyo waxay ugu necab yihiin dadka markay kusoo wacaan inaad "Assalaamu calaykum" dhahda. Way necab yihiin because shaydaannimo ayaa ku jirto. Waxay rabaa inay kaa gaarsiiyaan oo hadallo xunxun kugu tuuraan. "Assalaamu calaykum" taleefonka ayaka intaada ka qaban, "Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq" inaad sii dhahdid. Markaa "Hello" dhahda, "Salaamu calaykum" inaad ku bilowdid. Haye heblahay, see tahay? Caafimaad ka waran? Gurigii ka war? Marka hadaladii ayay kugu boobsiinaysaa sharaxaad u gashid. Waxaana is arki doontaa adoo lugta la galay afaarahaadii qaaska ku ah, privacygaadii oo adiga gaarka ku ahaa, because way yaqaanaan dadka, way manipulate garayaan say kaaga keenaan afaaraada qaaska ah. Waxayna hungry u yihiin oo supply ka qaataan adiga si deeply inay kuula socdaan. Ma ogola inaad kala asturnaataan ama xuduud kala yeelataan oo "Salaamu calaykumta aysa soo dhaafin. "Salaamu calaykum" markay dhahaan, adiga waa inaad "Calaykum salaam, gurigii ka waran?" "Alxamdulilah." Markaa aragtid su-aasha saddexaad ama afaraad inay afaarahaadi deeply gacmaha lasii galayaan, waa inaad dhahdid: "Personal su-aal ma ka jawaabayo. Wixii qaas iyo anay qaas yihiin, gurigayga gudihiisa iyo waxa ka socda adig shaqo kuma lihid, oo waxaa tahay qof banaanka naga joogo. Adiga gurigaada afaarahaada qaaska kuwaa shaqo kuma lihi." Marka waxay kaaga dhigi doonaan guilty ku dareensiinayen: ani saas inaad u xunta ma ogeyn, inaad qalbi adagta ma ogeyn, inaad dadka iska qarinaysa ma ogeyn. Mare xataa fulaynimay kugu caynayaan oo kugula kafta: adi fulaysanida, dadka maxay kaa qaadayaan? Ilaah wax kaa qaadi kare. Anaka qumaynimaa nagu ogtahay, maku ilaysanayna, adi wax walba naga qarsanaysid. Waxaasoo dhan adiga waxaa intaa dhegeysataa leedahay: waxaasoo dhan adiga fikradaada waa, laakiin ani jawaab kuma siinayo su-aashaas, jawaab uma hayo, ka soco, next. Markay saas ay kugu arkaan dhowr jeer, ay kaa cararayan. Taas waa in laga cararaa. Naag ajuuraati waa xirxiran tahay, waa isku kaa sheegaa, way kaa cararayaan. Adigana inay kaa cararaan dantaa kugu jirto. Marka sharaxaada naftaada jooji dadkaa markaa la kulantid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye, waxaad limit garaysaa ama xadidaa kulanka dadkan aad la kulmaysid. Xadid. Bilmatal, hadaa meel kula kulmi jirta community, waa soo xadidaysaa, waa yareynaysaa la kulankooda, aragtidooda waa yareynaysaa. Waa inay ku waayaan, waa inay kusoo raadiyaan. Markay kusoo raadiyaanna, waa inaa xuduudkaadi weli kuu jeexan yahay. La kulankoodana caafimaad kuma jiro, energy fiican ma helaysid oo energy low ku dareemaysaa. Marka iska xadid. Also waxaa iska xadidaa access inay kugu yeeshaan, sida inay iska kaasoo wici karaan, sida anytime inay kuu imaan karaan. Hadday kuu imaanayaan, waa inay balan samaystaan, waa inaad waqti u heshid, waqti aada u yarna aad siisid, lacala haddaad siinaysa. Haddii kale aadan waqti siinin. Wicitaanka also inaa aada u yaraysid, sanad bishii hal mar inaa wacdid dadka noocaan ah oo wicitaankooda iska yaraysid oo access aysa kugu yeelan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qodobkan waa muhiim. Markay ku duraan, dadka way duraan, markay ku fahmi waayaan oo aad ay arkaan inaa xuduudkaada adag yahay, way ku duri doonaan. Hadalla dacaayada magaalada kuu gelin doonaan adoo maqlaysa ama markaas ay kula hadlayaan, ay hadallo kugu duri doonaan. Waa inaad reaction aada siinin markay ku duraan oo damcaan emotional ahaan inay ku kiciyaan. Emotionalkaada waa inaad controlshid, waa inaad iscelisid, waa inaada falcelinin, waa inay reaction kaa helin. Also reactionka iyo falcelinta waxay ka helaan supply. Dadkana way duraan oo aad waxay u yaqaanaan provoking iyo maaragta gardarra cad. Marmar gardarra caday kuugu gardaraysanayaan, wayna ku duraayaan. Waa inaad reaction aada siinin oo aad ka digtoonaataa inaa emotionalkaada intaa controli weysid aa bururtid. Bururka way jecel yihiin, way ka faa'iidaystaan.
Inta ku caayaan oo ku duraan oo ku qandhuuftaan ayay waxay jecel yihiin reaction inaad samaysid, siiba highly defensive mood inaad gashid, mood isdifaacid inaad ku aruurtid, qaylisid, dadka kale u wacatid, "Iga celiya" dhahdid. Waxyaabahaas way jecel yihiin. Marka waa inaad ka digtoonaatid inaa maaragta reaction siisid ama aad emotional ahaan isku controli weysid. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waa inaad xadkaada si cad ah, xuduudkaada u cadaysid. Bilmatal, hadallada qaar markay kugu dhahaan, waa inaad dhahdid, "Hadallada noocaas aniga uma qalmo, mana diyaarna uma ihi inaan dhegeysto." Xadkaada waa inaa u sheegtid oo dhahdid, "Aniga waxaas waxaas diyaar uma ihi inaan dhegeysto. Aniga hadalladaas marka igula hadashid, goobta inaan joogo ma rabo." Waa inaadna ka dhabaysidoo goobta ka tagtid. Hadallo bahdilaad ah iyo hadallo qaab daran ayay dadku ku tuuraan. Hadal qaab daran hadaa maqashid, waa inaa dhahda, "Aniga goobtan inaan sii fadhiyo sharaftayda iyo dignitygayga ayaa hoos u dhacayo, sharaftayda iyo qiimaha naftayda hoos u dhacayo. Hadallada noocaana diyaar uma ihi inaan dhegeysto. Xadkaygii, xuduudkaygaa lasoo dhaafay, oodihiyaa lasoo jabsaday. Bye bye." Meesha waa inaad ka dhaqaaqdid oo ka muuqanin. Haddaad meesha oo hadallada xun ay kugu dhahayaan oo xuduudkaada kusoo jareen aad sii fadhidid, waxay u arkaan inaad raalli ka tahay, way kasii darayaan. Marka dambo gudahay kuusoo galayaan oo under skin ayagoo kuusoo galaa arkaysa oo kaa xanaajinayo, daqiiqad kasta kaa xanaajinayo. Markaasna controlling ayba kugu hayaan oo emotionalkaadayba waxay u haystaan remote. Anytime ay kaa xanaajin, anytime waxay doonaan kugu tuuri, anytime walwal kuu shidi, anytime ay sida remoteka kuu babedelaya. Mar horror movie kuu shidi, mar xanaaq ay kuu shidi, mar aday ku durayaan, mar su-aalay naftaada ku dhalinaya, gaslighting ay kugu sameynayaan, mar manipulation. Marka waa inaadan u ogolaanin inay xuduudka kuusoo dhaafaan. Haddaa aragti xuduudka inay soo dhaafeen oo alamtara soo dhaafeen, meesha ka dhaqaaq, meeshaa sii taagnaan sida sanabkii. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, ku adkayso. Qodobka shanaad waa muhiim. Waa inaad raacdid xuduudka aad jeexatay oo aadna ku adkaysatid oo caqabada ka imaan doonto iyo consequencekana aad si saxa u abaartid. Lacala hadday kugu soo xadgudbaan ama personal attack kugu sameeyaan ama emotional attack ama verbal, dhinac walbo hadday afkoodii hadallo xun kugu dhahaan, emotional ahaan kugu soo attackaan, personal ahaan kugu soo attackaan, waa inaad xuduudka aad jeexatay adiga aad ka falcelisaa oo consequence iyo caqabada ka dambeysa dadkan aa marsiisid. Waa inaad haddaa go-aan ka qaadatid aad go-aankaada maarad ka labalabeyn ama go-aan labaclabac aysa kugu arkin. Go-aan adag, shakhsiyadaadana inay toosan tahay, qofna aada ku xadgudbin, go-aankaada adagna qaadatid. Hadday xadkooda soo dhaafaanna, caqabada ay kala kulmaayaan xuduudkaada inay soo dhaafeen waa inay maraan. Sida inaad go-aan cad ka qaadatid oo naftaada iyo noloshaada dadka noocaan aad ka saartid. Sida inaad block haddaad saaraysid, bilmatal ay dadka noocaan ay kuu soo baxda inay faa'iido naftaada ugu jirin, blockgii markaa saartid, berika maalin intay maaragtay hoovering sameeyaan ama dad kuusoo adeegsadaan aada blockgii ka qaadin. Waa inaad ku adkeysatid. Waa inay maraan caqabada xuduudkaada inay soo jareen, waa inay maraan consequence la-aan dadkaa ma wadi kartid. Hadday maanta xuduudka kuusoo jareen oo caqabadna aysan marin, berri caadiya u noqonaysaayo, waxay doonaan kugula kacayaan. Marka waa inaad ka digtoonaatid oo consequenceka ay maraan dadka noocaana. See maaragtay naftaada uga badbaadin kartaa? Sidaa idiin soo sheegay, qofay qiyaasi waayaan inaad tahay, qof afgaaban inaad tahay oo hadal badnayn. Markaa hadlaysidna mar walba xasuusnow grey rocking inaa ku hadashid, inaa emotionalkaada lagaa kicinin oo reaction lagaa helin. Markii provoking lagugu sameeyo, lagu duro, inaadan ka falcelinin. Markay projection inta badan ayakana sameeyaan, waxay gudaha ka dareemayaan ay adig kugu tuuri doonaan, inaadan ka jawaabin. Inaad hal hadal hadaa hadlaysidna hal eray ku hadashid. Bilmatal, hadallo xun gudaha waxay ka dareemayaan ay kugu tuuri doonaan, sida tusaale ahaan inay ku dhahaan, "Heblaayo, stressa kaa muuqda. Heblaayo, saaran kaa dareemaya." Waa waxay ayaka yihiin ayay dadka ku wareejiyaan oo ah projection. Waa waxay gudaha ka dareemayaan ayay dadka ku tilmaamaan. Marka Soomaali web dadkan way yaqaanaan. Waa inaad dhahdid, Qofka biniaadanka wuxuu yahu ku moodaa. Waa kelmad u qalanto, qalbigoodana ka turjumayso. Hadday ku dhaha heblaha stressa kaa muuqdo, walaahi dadka biniaadanka waxay yihiin ku moodaan. Adoo qabow, degan, emotional aan u degan waa inaa dhexdid, laakiin adoo xanaaqay oo kacsan oo emotionalkaada cirka maraayo oo highly defensive mood galay ha u jawaabin. Markay xanaaqsan tahay haba jawaabinba. Markay xanaaqsan tahay emotionalkaada baro si loo controlo. Kulley dad Soomaaliyadana nalama soo barin sida aan emotionalkeena u controlno, laakiin waa inaan baranaa. Ku celcelin wixii haddii lagu celceliyo, maskaxda iyo jirkii waa la bari karaa. Waa inaan isbarnaa sida loo controlo emotionalka. Also shaydaanka muxuu dadka uga guuleystaa? Qofka emotionalkiisa aan controli karin. Qofka iscontroli karo emotional ahaan waa qofka quwadda leh, waa qofka maaragtay mental emotional strongiga u ah, qofka iscontroli karo. Qofka iscontroli karin waxyaabo qaladaad ku dhacaya, sida inuu gacan qaado, sida inuu wax caayo, sida inuu dembi galo. Waxaasoo dhan waxaa iska ilaalin kartaa marka emotionalkaada baratid si loo controlo. I hope inaan ka jawaabay shantii tilaabo oo ku barayay sida xuduud la iskaga yeelo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo dadka personality traits haysto oo aan kasoo hadlay shalay iyo maalinkii ka horreysay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalka meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.